Wararkii laga helaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xabsiga dhigeen ciidamada Itoobiya. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo hore uga mid ahaa saraakiishii ururka Al-Shabaab, dhowaana dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay, ayaa waxa uu noqday mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana arrintaasi si weyn uga hor yimid madaxda dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in Mukhtaar Roobow uusan u tartami karin xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana taasi beddelkeeda Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu caddeeyey in uu u tartami doono xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan la geeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana dad badan oo u dhashay gobolkaasi ay sheegeen in ciidamadaasi ay qalalaase ka wadaan magaalada Baydhabo, islamarkaana waxa ay kasoo horjeesteen geynta la geeyey ciidamadaasi magaalada Baydhabo. Waxaase hadda soo baxaya in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo dad badan ay taageerayaal u ahaayeen marka la eego dhinaca doorashada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadda ciidamada Itoobiya ay xabsiga dhigeen. Waxaa lagu soo waramayaa in laga dhex qabtay xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii guddiga loogu talagalay inay soo diyaariyaan doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay iskugu waceen in ay musharaxiintu iskugu yimaadaan xarunta madaxtooyada, halkaasi oo lagu kala warqaadan lahaa haddii ay dhici karto doorashada lagu wado in 19-ka bishan ay dhacdo iyo haddii kale. Waxaana Mukhtaar Roobow markii uu soo gaaray xarunta gacanta ku dhigay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo aan wadanin dareeska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Magaalada Baydhabo ayaa wixii markaasi ka dambeeyey waxaa ka bilowday rasaas culus oo isweydaarsanayaan ilaalada iyo ciidamo uu la soo goostay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo weliba ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda oo isgarabsanaya. Waxaana wararku ay sheegayaan in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur loo qaaday dhinaca garoonka diyuuradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo saldhigga ugu weyn ay ku leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda waddanka Itoobiya. Waxaana la ogeyn sababta rasmiga ah ee keentay in ciidamada Itoobiya ay gacanta ku dhigaan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in markii la qabanayay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur jirdil xooggan loo geystay. Qadka isgaarsiinta ee magaalada Baydhabo ayaa waxa uu yahay mid go-an, waxaase wararkii ugu horreeyey oo laga helay magaalada Baydhabo ay sheegayeen in israasaaseyn xooggan ay ka socoto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasi u dhaxaysa ilaalada Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur iyo weliba ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Baydhabo ee ka socda waddanka Itoobiya. Lama oga in si rasmi ah arrintan ay wax uga ogaayeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM iyo in uu yahay amar ka socda dhinaca waddanka Itoobiya. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali ayaa taageero xoogan waxa uu ka helayay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo si weyn u taageeray in Mukhtaar Roobow uu xaq u leeyahay in uu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.